Bismi illaahi araxmaan araxiim. Meel kasta waad joogtaan baa khiyaaray, wakhtigu waha idin wacnaada ee soo dhowaada. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaaladaasi Muqdisho, waxaa xalay ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan oo ku qabsatay hooyo Soomaaliyeed oo ku dhashay bannaanka isbitaalka, xilli ay wada dhowrayaan dhakhaatiirta iyo howlwadeennadii caafimaadka ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gabadhaasi ka soo caydhiyey ama ka soo saaray isbitaalka xilli ay gurmad u baahnayd. Haddaba dhacdadan oo aad iyo aad u gilgishay quluubta shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka dowladda federaalka ah ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa iyaduna ka hadashay maamulaha isbitaalka dhallaanka iyo hooyada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, waa Isbitaal Banaadir oo ka mida isbitaallada ugu waaweyn uguna caansan guud ahaanba dalka Soomaaliya ee dhallaanka iyo hooyada. Inta aanan hadalladooda u gudbin, bal hadda wax yar sida ay wax u dhaceen inta aanu ka ognahay aan idinla wadaagno. Hooyada Soomaaliyeed ayaa tagtay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Muqdisho xilli ay fool haysay oo ay u baahnayd daryeel caafimaad iyo gurmad caafimaad oo weliba deg deg ah. Kadib markii ay tagtay goobta yacni soo dhoweynta, waxaa loogu yeedhay maamulkii isbitaalka, waxayna u sheegeen, yacni markii gabadhu ay ka warbixisay xaaladdeeda iyo waxay u baahan tahay, in isbitaalku uu yahay lacag ee ay bixiso lacagti. Gabadhu waxa ay sheegtay wakhtigaasi in ayna wadanin wax lacaga oo xanuun uu soo salka kiciyey. Dabcan sida xogtaanu ku hayno, yacni gabadhu ma ayna dhammaysanin xilligii yacni sidka ee uu ka soo hormaray oo ilmuhu yacni shin ma aanu ahayn. Dabcan duruuf caafimaad baana laga yaabaa inay keentay. Kadib markii gabadha iyo sidoo kale maamulkii isbitaalku ay isweydaarsadeen yacni hadalladii dhinaca dhaqaalaha ku saabsanaa, waxaa maamulku ay u sheegeen in aan haba yaraate ee wax daryeel caafimaad ah loo fidinaynin, bannaankana ay u baxdo. Gabadhu waa is adkaysay, xanuun daranna waa hayey. Ugu dambayntii bannaankaa loo soo tuuray. Bannaanka markii loo soo tuuray, meel kale oo ay u dhaqaaqdaahina aysan jirin, waxay wareegeysatay daaradda isbitaalka. Ugu dambayntii xanuunkii ayaa ku sii cuslaaday, dhulka ayayna ku dhacday. Waxayna bilowday in ay foolato oo weliba ay rafato oo ay galgalato daaraddii ama barxaddii isbitaalka. Qaar ka mida dadkii goobjoogayaasha ahaa ayaa ku guulaystay muuqaal inay ka duubaan. Ma doonaya muuqaalka inaan idinla wadaagno. Waxaana muuqaalka laga maqlayaa qof ka duubaya oo ah qof nin ah oo ku qaylinaya, "War gabadha ha loo gurmado." Yacni isagu uma gurmanin, muuqaalka ayuunbaa uu ku filaaday inuu duubo. Dadkii meesha joogay ee rag iyo dumarba lahaa ayaa kolba qof waxa uu ku leeyahay, "War gabadha u gurmada." Dadku meesha yacni hadallo calaacal ah oo uu ku muujinayo dareenkiisa. Arrinta yaabka iyo argagaxale ayaa waxay tahay, gabadhii oo ilmihii bannaanka qayb ahaan u yimid ayaa waxaa dhowranaya oo sheedda kala socda howlwadeennadii iyo shaqaalihii caafimaadka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, waa Isbitaal Banaadir. Halkaasi wax gurmad ah ugama ayna fidinin gabadhii. Dabcan markay soo caydhiyeen ee bannaanka ay soo dhigeen, waxay ahayd markii ay foolatay ee ay arkeen bannaanka iyada oo ku rafanaysa, muuqaalla laga duubayo, bal ugu yaraan wax uun dareen ah in ay muujiyaan, wax uun digiigaxasho ah in ay sameeyaan, uma ayna dhaqaaqin. Markii dambe dadkii ayaa gabadhii ku soo xoomay. Dabcan mobilkiina waa laga joojiyey. Dadkii jidka marayey iyo dadkii kale ee bukaanadu ay isbitaalka ugu jireen Ayaa gabadhii adigu kala keenay oo yacni u noqday dad. Arrintaasi waxay noqotay arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxay muujisay naxariis darrada iyo xumaanta dad badan oo samafalayaal caafimaad magacood wata, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka isbitaalkii loogu magac daray in hooyo Soomaaliyeed dhacdada ay ku qabsato oo bannaanka loo soo tuuro. Markii muuqaalkaasi uu baahay ee si weyn baraha bulshada uu u camiray oo dadku ay ka wada falceliyeen, waxaa soo kacday kooxdii Villa Soomaaliya. Waxay soo direen wasiirkii caafimaadka, warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu sheegay waxa meesha ka dhacay inay ka xun yihiin, oo yacni waxa uu qiray in dhacdadu ay tahay dhacdo sax ah ku dhacday hooyo Soomaaliyeed oo foolanaysay, ayna ka dhacday Istaal Banaadir. Waa yacni waa qirasho wanaagsan inuu qirtay oo yacni dhacdadu ay ka dhacday Istaal Banaadir, waayo horey waxaynu arki jirnay iyagoo wax badan qariya oo wax badan inkira. Laakiin waxaa hadallada uu daba dhigay hadallo kale oo aan macquul ahayn oo yacni wax kale yacni kuu muujinaya. Waxaa ka mid a hadalladiisa in uu yidhi gabadha isbitaal kalaa loo xawilay, oo yacni isbitaalku ma qaabilin, haye isbitaal kalaa loo diray. Ma aanu sheegin sababta yacni isbitaalku uu wax uga qaban waayey. Eeg, waa wasiirkii caafimaadka. Markii hore waxa uu qiray in dhacdadu ay ka dhacay Isbitaal Banaadir uuna ka xun yahay. Waa laba kelmadoodoo yani maaragtay soo dhoweyn mudan. Laakiin gabadha isbitaal kale ayaa loo xawilay buu yidhi. Ma isbitaalka ayaan adeeg caafimaad lahayn? Ma isbitaalka ayaan shaqaalo lahayn? Ma wixii qalabkii iyo agabkii ama daryeelkii gabadhu ay u baahnayd ayaan isbitaalkan oolin? Maxaa sababay in gabadha yacni isbitaal kale loo xawilo, innaga oo og Isbitaal Banaadir inuu yahay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee ugu weyn ee magaalada Muqdisho ku yaalla, sidoo kalena dabcan Soomaaliyaba la dhihi karo ah isbitaal taariikhiga oo soo jireen? Ma aanu sheegin wasiirku yacni sababta xawilaadda yacni isbitaal kale loogu xawilay. Isbitaalka kale ee loo xawilayna ma aanu sheegin. Haddiiba aan dhahno warkiisa aan qaadanno, isbitaalku marka uu xawilayo qof dhiban oo xanuunsan oo yacni fooli ku taagan tahay, intee in leeg bay socon karta, dhaqaalana aan haysan? Isbitaalku miyaanu lahayn adeegii loo baahnaa sida ambalaasti qaadi lahaa? Haddii xataa ambalaas aan lahayn, gaari gacan miyaanu jirin lagula cararo ama wax uun kale oo lagu qaado? Yacni maxaa see wax u jiraan? Isbitaal Banaadir baa wax ka qaban waaye, isbitaal kalaa loo diray. Okay, haddii marka aynu ku sii soconno, ambalaastii baa la waayey, isbitaalkii kalena gabadhii mayna aadin, bannaanka Isbitaal Banaadir ayay ku foolatay. Way dhacday oo maxaan ku idhahdaa, iyadoo cagabidhiyaynaysa ayaa muuqaal laga duubay. Shaqaalihii caafimaadka iyaguna way daawanayaan oo waa kuwanaa indhaha ku haya. Maxay ugu soo gurman waayeen? Miyayna bini aadam ahayn? Miyaanu isbitaalku ahayn isbitaal ay dad Ilaahay abuurtay oo caadiya ka shaqeeyaan oo ay joogaan? See qof bani aadama oo rafanaya oo la arko oo ciidda galgalanaya yacni isha looga dhowri karaa? Jawaab kama aanu bixinin wasiirku. Sidoo kale waxa uu wasiirku ka hadlay isbitaalku inuu yahay isbitaal lacag la'aana oo ay dowladdu kharashkiisa bixiso, waxaana uu ku dooday in 250 qof oo shaqaale ah oo Isbitaal Banaadir ka shaqeeya ay mushaarka siiyaan bil walba, adeegga dadweynahana yacni si hufan oo aan yacni kala go' lahayn uu u bixiya isbitaalku. Yacni waa wasiirkii caafimaadka.
250 shaqaale ah oo dowladdu ay mushaarka siiso iyo adeegii iyo maaragtay agabyadii lagama maarmaanka u ahaa isbitaalku inuu bulshada u adeego qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, ayaa diyaara buu yidhi, oo dhammaystiran, oo shaqaalihii, qalabkii caafimaadka, daawadii, qalabyadii kale, qaybtii emergencyga ama maxaanku idhahdaa xaaladaha degdega ah, wax waliba waa sufajanta buu yidhi, oo si aan maaragtay yani kala go' lahayn ba wax waliba u shaqeeyaan. Haddana xalay wixii aan arkaynaa dhacay. Wasiirku ma sheegin tallaabo inay qaadayaan lagula xisaabtami doono ciddii dayacaadda iyo arxandarrada intaa la eg samaysay, weliba indhaha bulshada Soomaaliyeed horteeda ku samaysay, iyada oo gabadh Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo foolanaysa oo galgalanaysa ay ugu arxami waayeen oo bannaanka yacni isbitaalka ku rafanaysa. Tallaabada laga qaadayo, cidda lagula xisaabtamayo, nooca tallaabada ay qaadi doonaan, midnaba wasiirku kama shanqarin. Dhacdooyinku way dhacaan, wax la yaab leh ma aha. Duni baynu joognaa, wax isku dhan ma jiraan, wax badan waa laga garaabayaa, laakiin arxandarrada, mas'uuliyad darrada, khayr mas'uulnimada iyo yacni dadka meesha jooga ma bahlaa miyaanay bini aadan iyo dareen dadnimo yacni wax uun lahayn? Xataa isbitaallada brefadka ah ee gaarka loo leeyahay, qofku marka xaaladaasoo kale uu ku sugan yahay ee uu yimaado lama celiyo. Qofku marba hadduu xaalad degdega ku jiro, waa sharci ama qawaaniin caalamiya wey. Isbitaal kaste oo gaar loo leeyahay ama mid dowladeed ama maxaanku idhahdaa yani wuxuu dooniba ha noqoto, isbitaallada dowladdaa yeelan karta, hay'adaa yeelan kara, waxaa yeelan kara maxaanku ururo, waxaa yeelan kara shakhsiyaad, nooc kasta oo isbitaala. Marka qof xaalad degdega wajahaya uu yimaado lama celin karo. Wixii ay awoodaan bay ka qabanayaan, kadibna iyaga oo wixii daryeel ay u fidin kareen u fidiyey ayay isu dhaafiyaan isbitaal kale oo ay ku simaan yani sharciyan iyo qawaaniinta caalamiga. Kanoo layna leeyahay waa isbitaal dowladeed, 250 shaqaalaha mushaar ku qaadata, wax walba waa u dhammaystiran yihiin. Hooyo Soomaaliyeed oo uur leh oo xaalad degdega ku jirta ayaa bannaanka looga saaray, la yidhi haddaadan lacag bixinaynin yani go. Marka aynu ka imaanno wasiirka, waxaa hadashay gabadha maareeyaha ama maamulaha ka ah isbitaalka. Gabadhu wixii wasiirku sheegayay waxaan ahayn bay sheegtay. Yani qof bahal ah weeyaba gabadhu, oo maxaanku idhahdaa kala dabacdaba aan lahayn. Gabadhu waxay hadalka nuxurkiisa ku sheegtay in isbitaalku uu yahay isbitaal lacaga oo yacni wax shaqaala dowladeed oo joogana ayna jirin. Bal hadda hadalkaa u fiirso, waxa ay sheegtay in isbitaalku uu yahay lacag. Sababta lacagta uu u yahayna waxay ku sheegtay duruufo yacni iyo baahiyo keenay in isbitaalka ay lacag ka dhigaan oo qofna ayna lacag la'aan ugu adeegin. Naftu hadday ka baxaysa aan xabad maaragtayto barastimola dib loo liqsiinayn. Annagu dadka faataxa kuma daweynay tiri iyo calaacal. Annaga meeshan waxaan u joognaa lacag inaan qaadanno. Qofkii lacagta aan wadaninna yacni isagay u taallaa. Waxay kaloo sheegtay inaanay jirinba haba yaraatay oo wax shaqaale caafimaada oo isbitaalku uu leeyahay oo ka shaqeeya, ee ay ku tiirsan yihiin ardayda yacni maxaan ku idhahdaa culumta caafimaadka barata, kuliyadda caafimaadka ardayda ka dhigta iskuulaadka Muqdisho ku yaalla, inay ku tiirsan yihiin oo iyagu yacni ay dadka caawiyaan oo dadka wax ku bartaan. Yacni haddii qalliin loo baahdo, arday baangad wata oo maxaan ku idhahdaa qaybta xisaabaadka ee Simad ka yimid ayaa ku qalaya. Haddii loo baahdo, waxaa kaa umulinaya arday ka yimid Jaamacadda Muqdisho oo qaybta maxaan ku idhahdaa taariikhda barta.
ayaa ku imaanaya, mindi buu soo qaadanaya, isaga kaa dhalinaya. Yacni waa sida ay haweenaydu wax noogu sheegtay. Waxay tidhi ma jiro shaqaale ee waxaanu ku tiirsannahay yacni ardayda jaamacadaha Muqdisho ee kuliyadda caafimaadka barta, kuwaasaa ku toogaysta, kuwaa ayaa ku toogaysta oo maxaanku idhaahdaa waka shaqaalena ma jiro, mushaarna ma jiro, dowladna ma jirto, annagaa meeshan ku xoogsanna. Dabcan tani waxay ka dhigan tahay in yacni isbitaalkii magaca dowladda lahaa ay dad qabsadeen oo ay ku shaqaystaan. Haddii sida wasiirku uu u sheegayo yacni ay u jiraan, kee marka labadooda la aamini karaa? Aniga gabadhaa ila quman, sababtoo gabadhu yacni waxay muujisay in dhaqaale ku filan aanay helin ama isbitaalku uuna helin, saana shaqaalihii ay ku kala tageen. Kadibna iyada iyo koox kale ay aayar u beddeleen goob shaqo oo ay ku shaqaystaan, ayna caawamaad iyo maaragtay xoogaa ka helaan ardayda caafimaadka barata ee magaalada Muqdisho jaamacadaheeda dhigta, kuwaasi oo kolba koox la geliyo oo dadkii bukaanka ahaa mid ay maxaanku idhahdaa mid ay birta saaraan oo Alle ka badbaadiye iyo mid maxaanku idhahdaa ku baxaba, yacni ay un kuwaas yihiin caafimaad oo duruuf dhaqaale iyo danana ay keeneen. Maamulkan hadda jirana dabcan maba jirto wasaarad yacni la dhihi karo way shaqaysaa, waa laba iyo saddex oo yacni maaragtay iyaguna wax badan oo ay qabteen aan la arkin. Sanad walbana waxaa jira xilli ay soo saftaan wasiiradu oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynihii iyo yacni kaamarado ay isla dhacaan oo laga sheekeeyo waxqabad iyo guulo iyo horumar yacni la gaadhay. Maantana isbitaalkii keli ahaa ee dhallaanka iyo hooyada ayaa waxaan aragnay ay ka dhacayaan oo yacni hooyo Soomaaliyeed bannaanka ay ku umushay. Yaa marka waa aya xaggee dowladdu ka jirtaa? Dowladdu see u jirtaa? Haddii maamulku uu yahay maamul yacni qarriban, yay ahayd inay wax ka qabtaan? Yay ahayd inay la xisaabtamaan? Miyayna ahayn in uu jiro kormeer caafimaad? Yaa la xisaabtamaya mashaqadan dhacday? Imisaa dad ah xalay dhacdadan ayuunbaa Ilaahay bini aadamka ku baraarujiyey. Meeqa dhacdo oo kale oo la mid ah ayaa dhaca isbitaallada kale, gaar ahaan Isbitaal Madiina, Isbitaal Martini, yacni oo dowladdu ay lahayd? Waase iyaga xaaladooda? Digfeer qolo kalaba qaadatay baan maqlayay. Isbitaallada gaarka loo leeyahay daryeelka caafimaad ee ay bixiyaan waa mid heerkee gaarsiisan? Ma jirtaa wasaarad la xisaabtan? Daawada ay bixiyaan waa noocee? Adeegooda caafimaadku muxuu yahay? Yacni meeshan miyaanay dowladi ka jirin? Hadday dowladi ka jirto, maxaa yacni Isbitaal Banaadir oo ka ah kii ugu muhiimsanaa ee hooyada iyo dhallaanka, yani waa wax kale weeyaan. Wax badan ayaa kolley soo bixi doona insha Allahu tacaalana. Gabadhaasi iyo maxaanku idhahdaa ilmaheedii Ilaahay waa kala keenay, hadday wada joogaan iyo haddii ay maxaanku idhahdaa kala baxeenna, mar walba waxaan rajaynaynaa wanaag iyo Alle subxaanahu watacaala ah in uu waafajiyo khayrka iyo samirka iyo dulqaadka. Akhyaarey, bal hadda aan idin dhaho waktigu ha idin wacnaado, wax kale oo yacni lagu sii hadlaahi ma muuqdaane. Fii amaan illaah.